Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadallo maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Arrinka Somaliland oo dhan ayaa anigoo ku keentay mufaaja ama mucjiso, sababtoo ah nin weynoo wasiira oo mas-uula oo meel fadhiya inuu ummad dhan ama reer dhan oo cid walba leh shariif iyo inuu taarget ka dhigto oo mar walba ku soo halqabsado waa wax moogtahay dee bilaadnimada ka baxsan. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, Soomaali kolleyba dee meel walba way wada joogaan, waa la isguursadaa, waa ma ogtahay abtiyo adeerba waa la isku noqdaa. Ummad dhanoo waxaa jirta ma ogtahay dadku minority bay yidhaahdaan ayaa timan yihiin ee inta isqarinaysa eenu dhalnay baa ciidda ka badan ee nin walba isqarinayo. Marka wasiirku wuxuu hadda xalay qiray inaanu anaku dhalnoon abti u nahay. Taa waanu ku qanacnay oo DNA ka qaadi mayno, laakiin waxaan yara diidnay hablaha iyagu reeraha kale markay naga guursadaan waxaanu dhalnaa dee inamo wirica oo ma ogtahay firfircoon oo fariidaa oo ma ogtahay adduunka la jaan qaadi karaa, laakiin hablaha iguma dhalaan nacas, qof nacasa qofka ka xumbeynaya ma dhalaan. Marka taasi intaa waxaa iska leh reerkaa kale aynu wada dhalnay Dhulbahanta, leanna qofku waa xanuunsan karaa. Markaad waxay fiicneed dee haddaan wada dhalnay reerkii kale dhalay ay ka nexi waayeen wasiirku xanuunsanaya dhakhtara geysan waayeen, annaga waxaanu diyaar u nahay inaanu dhakhtar ka geyno, inaanu daweyno, inaanu dabiibanno. Marka waxaanu ka codsanaynaa madax dhaqameedka amaba garaadada dhisimada aduu madax dhaqameedka reer Sool oo dhan ama Dhulbahanto inay ninkaa ninka nagu soo wareejiyaan. Annagaa soo daweysanayna, annagaa dhakhtarada geysanayna. Cabdirasaaq Khaliif muu oran waxaan u sheegayo. Cabdirasaaq waa nin muxtarama, waa nin sharaf leh, waa nin naga mudan qadarin iyo ixtiraam, leanna meeshan uu leeyahay Cabdirasaaq baa ka yidhi anu waan fadhiyey. Waxaana weeyaan oog meeshii madashii lagu caleemasaarayey Suldaan Muuse, madax dhaqameed badan baa joogay, wasiiraa joogay, badhisaabaa joogay, siyaasiyiin baa joogay. Waxaa kuma hadal waxaa ku hadlana maanaanu maqal. Laakiin dee isagu waxaa la yidhi badradda waxa laga bartay ama kibirka nin reer abtigii la joogee malaa reer abtinimo ayuu moogtay iskualeen buu nagu caayaaye. Laakiin waxaa fiican inaad abtiyaalada aad ka xishootid unad abtiyaalada caayin, inkaar baa kugu dhici. Waxaan u malaynayaa dhibtan ku haystana markaad yareed baad malaa abtiyaalada caayi jirtay oodna caayi jirtay oo dhibaatada kugu dhacday.
Boqor, iminka waxaad tilmaamtay ama aad ku eedeysay wasiirka inuu yahay wasiir xanuunsanaya. Sidaan ognahayna ma jiro dee doctor ama qof caafimaad oo arrinta caddeeyey. Aduu maxaad ku caddaynaysaa arrintan?
Adiga iga markhaati inuu xanuunsanayo. Nin caafimaad qaba 24-ka saacadood mar allaale markuu xaggaa soo istaago TV soo istaagaba qof odhanaya qofkani waa fayow yahay oo maskaxiyan buu caafimaad qabaa ama sanbuu caafimaad ma jiro. Markuu TVyada soo taago qofka biniaadankaa psychologiya baad ku eegaysaa, qofkan waad arkaysaa hadlaya. Iminka qofka xaggaa socdaa dee qofka Ilaahay caqli buu inaysiiyey, maskax buu inaysiiyey. Waa wasiir, qof aan xanuunsanayn waxa uu hadlayo ku hadlayo kuma hadlo, waxbuu iskula hadhaa, waxbuu ku xishoodaa. Xataa kursigan baarlamaanka uu ka dhigayo inay leeyihiin laba reer, inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii, taa qudhigeeda lama odhan karo nin moogta caafimaad qabaa. Laakiin waxa ayaan darra ah oo aan ka tacsiyadeynayaa ummadda reer Somaliland, madaxweynaha wasiir uga dhigay reer Somaliland ninkaas ayaan reer Somaliland ka tacsiyadeynayaa. Qofka wasiir laga dhigay waa inuu noqdaa qof muxtarama oo la dhegeysan karo oo ilaah batiis tahay bulshada intaasoo milyan ayaa dhegeysanaya. Markaa buu ku leeyahay Cabdirasaaq baa igu yidhi baa la yidhi wasiirka hooyadii baa midgaana. Ma nin caafimaad qaba waxaa ku hadla? Ma nin caafimaad qaba waxaa ku hadla? No, soo maad garan, oo xishoonaya oo wax isku falaya.
Marka adeero, waa ilmaha ayagoo xanuunsanay annagaa soo dawaysanayna. Abti, don't worry, annagaa kusoo dawaysan doonaa, wixii nagaga baxay qarasha naga baxaan. Inkastoo imika markuu qofku weynaado dawadiisu ay moogtahay siduu ku bogsadaa yar tahayoo yarida qofka lagu daweyn karo, haddana waanu la tacaali doonaa insha Allahu tacaala.